الدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa inaan marka hore xubnaha guud ahaan shirka ka soo qeyb galay iyo ergooyinka shirka ka soo qeyb galay iyo guddiyadii ka shaqeynayay iyo kulligiin inaan idhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan mahadnaq u soo jeediyo cid kasta oo nagala qeyb qaadatay qorista iyo dhammaystirta qabyo qoraalka dastuurka ah ee loogu talagalay Jubbaland, oo ay ugu horeyso khubarada hay-adda SSF oo qeyb libaaxda ka qaadatay iyo guddiyadii ka soo shaqeeyey intuba, UN-ka iyo dhammaan cid kastaba inay ka qaadato mahadnaqa meeshay ku leedahay. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa muddo dheer baan soo jiitamaynay. Waxaan ku jirnaa xilli aan ka guurayno charterkii oo aan rabno inaan hadda ansixinno dastuurka qabyo qoraalka ah ee hadda loo sameynayo Jubbaland. Sida qof waliba u ogyahayna waxay tahay waa wax dadku ay ku heshiiyeen oo ay rabaan inay ku dhaqmaan. Waxaa laga rabo dadka loo saaray iyo khubarada iyo kulligoodna waxay ahayd inay soo ururiyaan iyagoo wax badan isu keenkeenaya guud ahaan dastuurkii iyo nidaamkii iyo sistamkii dadku ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Dardaarankii maalintii hore la furayay wuxuu ahaa oo aan u xil saaray dadkii ka shaqaynaya waxay ahayd laba xaalo inay ku dadaalaan: inay waafajiyaan shareecada islaamka oo saldhig u ah iyo anshaxa suuban ee Soomaalida, iyo waxa habdhaqameedka ee maamulka federaalka ee ka jira iyo inuuna ka imanin sistamka Soomaaliya ay ku dhaqanto, inuuna ka hor imanin. Maanta waxaa laga rabaa marka waa lasoo koobay, juhdi baa la geliyey, muddo dheer baa loo fadhiyey, qoraal baa lasoo sameeyey. Waxaa maanta laga rabaa waxay tahay ergadan 300 ee meesha la isugu keenay dhowr xaalo in loo akhriyo sida la ii sheegay, wixii markaa masale ay dood ka qabaan iyo wixii hadal laga qabo markaa inay comment ka bixiyaan, oo aan isleeyahay markaa kadib iyagaa idiin sheegi doona haddana wixii khaladee ka soo baxa sida loo sixi lahaa. Waxaad ogaataan dastuurkan la sameynaya ma aha mid maanta Axmed iyo Suldaan Luga Dheeri iyo Cabdiqani iyo hebel iyo loo sameynaya. Wuxuu noqonayaa mid ay Jubbaland leedahay oo qof kastoo mas-uuliyad ka qabta iyo qof kastoo xil ka qabtaay uu mari doono. Sidaa daraaddeed hadduu maanta qof mas-uuliyadda hayo, berri qof kalaa haynaya. Waxaa la rabaa inuu yahay wax fair u ah oo cid walba u ah wax lagu shaqayn karaya, oo aan shaksi iyo hebel midna una lahayn. Middaa in sideeda loo aqoonsado oo aan loo arag dastuurku wax ama hebel u danaynaya ama hebel u danaynaya. Ee waxa aan samaysanana ay noqonayso wax ina xakameeya oo aan ku kala lanagu kala hago. Haddii ay sidaasi dhici weydo, dee fawdadii dhowr iyo labaatanka sano way iska sii soconaysaa. Wax waliba qof waliba siduu doonu iska yeelaya. Waxaan isleeyahay maanta Soomaalidu buuq badan baa hadda ka jira ilaa federaalka. Waxa ugu badan ee buuqa keenayana waxa weye wixii lagu heshiiyey baa laga baxaya. Haddii dastuurkii lagu heshiiyey ee dadku ay saxdeen ay ku heshiiyeen sidiisa loogu dhaqmayo, waxaan isleeyahay wax badan ishaysadkan faraha badan ee maanta jira maysan ka dhacdeen. Waxaan leeyahay reer Jubbaland waa marxaladan hore u gudubnay, waa guul taariikhi ah, waa wax aan beri iyo beri dambe iyo maalinta dambe haddana hore usii gudbi doono. Waxaa laga yaabaa ergadii shalay timid soo noqodkooda maanta wax ka bedelan wixii shalay inay maanta ugu yimaadaan. Kuwa berri iman doonana waxaan doonaynaa sidaas oo kale. Sistamka aan ka tegi doonana waxaan doonaynaa mid dhaxalgala inuu noqdo oo cid waliba ay shaqo meelay ka bilowda ay heli karayso. Weli waan taagannahay. Wax yar haddaan siyaasadda xaggeeda iyo wax ka sheega Jubbaland iyo waa laga yaabaa maalin walba inaad maqashaan saxaafadda iyo Jubbaland iyo baarlamaankeeda iyo haddana dastuur bay ka hadlayaan. Fulaxantiisa ma mooga, aad baa looga hadlaa, gaar ahaan Saxaafadda oo iyagu hadda wararka uun quuto oo inta badan aad moodda inay ifsaad ka shaqeeyaan, wax badan baa hadda laga hadlaa. Laakiin aan isweydiino, day one maalintaan magaalada Shabaabka ka saareen soo gallay oo 1dii Oktoobar ay ahayd, qayladii bilaabatay ilaa hadda way socotaa. Ilaa haddana guul baan gaadhaynaayo, wax khasaariya dibdhac midna laguma jiro. Sababtoo ah danta aan ka leenahay waxay tahay, war waxaan 20 iyo dhowr sano wixii ahaa wax ka beddelan aan samayno, marxaladdan aan hore uga gudubno. Ninkii caytama iyo ninkii wax sheegay iyo nin walba isagay u taallaa, isagay ku dambayn doontaa. Annaga laakiin waxaan rabnaa waxay tahay, ma doonayno Soomaali inaan khiyaamayno, dhibaato Soomaaliyeed ma rabno, inaan cid dhibaato u geysano ma rabno. Waxaan rabnaa weliba gobolkaani marka laga hadlayo gobolladan Jubbaland, waxaan rabnaa inay model Soomaalida u noqoto. Ha qaadeen saxaafaddu, ha dhegaysteen, Soomaali oo dhan baa degan, tusaaley u noqon kartaa. Dagaalka sokeeye meeluhu ugu dhibka badnaa buu ahaa. Haddii meeshaan laga nafiso, waxaan aaminsanahay Soomaaliya nafis badan oo kale inay helayso. Sidaa daraaddeed cid kastoo wax naga sheegtahay maalintii koowaad ilaa maanta ma hayna ammaan badan oo ka soo yeelaysa. Waxaa laga hadlayaa waa la taabsaday iyo kanaa la yeelay iyo waa sidan iyo sharci ma aha. Sharciga jeebabka lagu watee marna la leeyahay waa sidan, marna sidaan la leeyahay. Wallaahi kuwa hadda sharciga ka hadlaya xildhibaanada laftirkooda waxay shaqadooda tahay maaha, toodii bay gabeen marka inay sharcigan iyo ku warwareegaan Jubbaland. Waxaan is leeyahay Jubbaland waa laydiin dhaamaayo, nin walba reerkiisa ha ka muuqato raaska, macnihii guriga uu degan yahay. Reer markaan u jeeda qabiil uma jeedo, guriga uu degan yahay ha ka muuqato soomaalinimada iyo wanaagga iyo waxqabadka iyo waxtarku. Ee laakiin hadday noqoto mucaarado iyo hadal iyo unbaan waxaynaynaa, arrin faa'iidala maaha. Reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Waxaan ogahay haddii baarlamaan wax laga sheegto, haddii la yidhaahdo reer hebel baa ku qatan, iska daayo qoyska hoose sab sab kalaan baa laga yaaba isaga dhexdiisa inuu isdulmiyayo. Laakiin hal maalin miyaan sixi karaynaa wax oo dhan? Waayo cidda macsuumka ee waxa dembiga aan gelayna waxay sheegtaa ay 100% tahay. Qarniga aan ku jirniyo caalamkaan ku noolnahay soo ma garanaysaan? Maanta qof odhan kara anaa wax walba hagaajinaya iyo wax walba, anu ma odhanaya waxaan qabanayna o dhan 100% waa sax, laakiin waxaan dadaalaynaa inta aan kari karayno, inta aan qaban karnaan dadaalaynaa. Annagu kartidayada iyo awooddeedu waxayna gaadhsiisay inaan Soomaali isugu yeedhno, waxay leedahay aan ka dhexaysiino, aan uga tagno sharciyad iyo magac berri ay ku shaqayso oo Soomaali ninka naga dambeeya oo naga dhaxlo. Laakiin ma odhanayno annaga wax walba 100% annaga kana. Cidda markaa annaga wax naga sheegaysahay wax ka fiican ha la timaado. Ama hadday tahay war dowlad maxaan ka rabaa iyo dowladnimadu maxay tahay iyo dee nin walba nin habooba iyo reerba reer ha eryado, dee nina horaan idinku sheegay inaan nina meel ku gaadhay. Sidaa daraaddeed reer Jubbaland uma joogno in sacabadaan uu yeedho, saxaafadda Xamar inay ammaan badan soo jeediso, xildhibaanada Muqdisho ammaan badan inay soo jeediyaan jooga, waxaasoo dhan kama soo. Sababtoo ninaan arkayninba geedka uu harsanaya xaabada hoos taala iyo qashinka oo isagu mid kale uu fiirinaya, dee isagay dhibaato ku tahay. Waxaan leeyahay innagu dhexdeenna aan dulmiga iska hayaro, innagu inaan wax qabsanno aan isku dayno, innagu inaan Soomaaliya tusaale u noqono aan isku dayno, innagu aan isku dayno inaan horyaal u noqonno nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa weliba halkaan inay noqoto meesha la dhigi doono gogasha ugu dambaysa ee Soomaaliyeed oo tashiga Soomaali wax kastoo isu qabato insha Allah ay isugu iman doonto. Innagaa halkan gogol u ah. Maxaan sidaa u leeyahay? Meel gobol kasta oo Soomaaliya maanta haddii la isugu tago, dadku soo marti kuma, waxaa laga yaaba gobolba in marti lagu wada noqonayo, laakiin halkaan nina marti kuma noqonayo. Nin walba hadduu magaalada gala oday raydooda uu helayaa, soo ma warsoo laysma helayo. Cidda marti ku noqonaysa waayo ka Saylac jooga haddaan keenno maanta, waxaa laga hadlayaa beertii hebel iyo odaygii Ciise beertiisii maxay ahayd iyo kii hebel iyo agoontiisii baa joogtay iyo nin walba magaalada wuu geli karaa, qabana qaraabana wuu ka heli karaa. Laakiin gobollada kale waxaa laga yaabaa inay sidaas ka bedelaato. Sidaa daraaddeed waxaan mudannahay annaga inaan midnimada Soomaaliyeed dadkii isku wadi lahaan nahay, annaga inaan Soomaali isu keenisteeda leenahay, annaga inaan wixii Soomaali ka khaldama gogashii lagu sixi lahaa inaan dhigi karayna. Sidaa ma idinla qumanta? Aan u diyaargarowna markaa.
Ma rabno in loo jawaabo cid kastoo wax naga sheegta, cid kastoo hadasho uma jawaabayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wixii aan qaban la karro aan qabanno, lafta yaynaan jabinin, soomaalinimada yaynaan meel kaga dhicin, aflagaadada aan iska ilaalino, warka saxaafadda aan yarayno. Saxaafaddu waxay sii sheega ha sii sheegta, ha ka cadhoonnina. Innagu wixii aan qaban karayna aan qabanno. Waxaan isku ognahay arrinta dastuurkana, qolyaha guddiyada ah dadka ha loo akhriyo, waxay cabasho ka qabaan qoraalkooda ha loo diyaariyo, cidda sixisteedana ha loo gudbiyo, iyadoon buuq iyo rabsho iyo qaylo iyo fawdo midna ayna ku jirin. Haddii ay jiraan dee shaksi iyo labo iyo marka hore walqow fiihi ujeedo inay wax qasaana, dhib male, dadka inta badan baa iska saxaysa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka la soo xulay waa akhyaartii, waa odayaashii, waa dhaqankii, waa ururadii haweenka, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii. Waxaa inoo joogoo kale dad khubaro ah oo inooga yimid ilaa dibadda oo expertia. Waxaa inoo jooga Xoosh ood garanaysaan dastuurka iyo inkastoo lalahaa wax badan buu ka bedbedelay kii hore, waxaa la bedelay isaga masiirka. Haddana waxaan isleeyahay waa khabiir dastuuri oo su-aalaha lafta ka weydiiya dhowr iyo labaatanka qodoba la isku hayo laleeyahay waa la bedelay, saxiix hore kumayna jirin. Su-aashaa ninkii qaba Xoosh buu idinla jira si aad weydiinaysaa. Waxaanse rabaa waxa hadda laga sheegay iyo waxay noqotaba, Xoosh maanta waxaan doonaynaa dastuurkaana inuu gacanta ku qaado, gogosha Soomaaliyeedna aan fidino uu dhigo, wixii la saxayo iyo wixii dowladda ka ah inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaado. Aad baan idinku mahad celinayaa. Shirku waa idiin furan yahay. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo wado, anshaxa shirka la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi.